Daawade, inta aynaan barnaamijkeenna bilaabin, waxaad ila dhegaysataa cabashada murugada xumbaarsan ee Jigjiga ay ka soo direen bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo qurbajoogta iskugu jirta.
Saddex reer baan biilaa, maaragtay, saddex laba agoon yihiin, maaragtay, ayaan biilaa. Maantana dee wakaasoo dabkuu noo dansan yahay. Wiil dhallinyaraan ahay oo 10 sano wixii soo ururinayay meesha ku waxeeyey, hantidiisii meesha geliyey. Dee maxaan qabtaa maanta? Maxaan sameeyaa? Ma tuug baan noqdaa? Ma dadkan xadaa? Mise waxa weeye waan iskaga tagaa waddanka?
Marka anigu ismaan lahayn adoo muwaadina, adoo qurba jooga, adoo dhaqaale keenay, in Jigjiga waddankaagii lagugu dhacayo, lagugu yeedhay, marnaba qorshaha kuma darsan.
Ila dhegayso heestan 2 sikin.
Abase weheshaday anfariiryay goortay waabay ku aasto amka siisay jidhkii ruuxii Itoobiya arxan moodayo soomaadan arag afaday dhigeen, afaday dhigeen.
Intaasi marka laga soo tago, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sawirro iyo dukumiintiyo muujinhaya dhagarta, dhibaatada, dulmiga, gumaynta, xaalufinta iyo burburinta dowladda Itoobiya ay ku hayso shacabka deegaanka Soomaalida, iyo sida damiir la'aanta ah ee madaxda Soomaalidu aysan arrintan waxba oga qabanayn, qaabka hoosaasinta ah ee ay sameeyaan xafiisyada dowladda. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xaalad cakiran oo ka taagan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada Faafan iyo gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Intiina xogogaalka u ah iyo intiina aan u ahaynba, deegaanka Soomaalida guud ahaan waxaa ka jirto dhibaato aad u xooggan oo ay geystaan ciidamada federaalka, kuwa federaal booliska, kuwa faynaasta iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee ammaanka ee dalka Itoobiya. Xilligii deegaanka ay ka talinaysay xukuumaddii EPRDF, ayna hormuudka ka ahayd TPLF, shacabka deegaanka Soomaalida waxaa lagu hayay xasuuq, barakicin, gumaad, ihaanayn, in aysan isu gudbi karin iyo in qof walba uu ka shakiyo qofka kale ee garabkiisa socdo. Waxaa buuxay jeelasha Jeelogaadeen, midka Goday, ka Qabridahar, ka Dhagax Buur iyo sidoo kale kuwa degmooyinka iyo gobollada. Waxaa goonaa oo xidhnaa bataatanba isku socodka ay samaynayaan bulshada Soomaaliyeed ee ka imanayso deegaanada Soomaalida ama deegaanada Soomaaliyada xorta ah ee dariska la dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalalka Kenya iyo Jabuuti. Shacabka deegaanka Soomaalidana waxay dhammaantood ku sugnaayeen xabsi madaxa ka furan. Kadib markii ONLF ay ku baaqday in ay joojisay xabaddii, dhinaca kalena ay doonayso in hannaan wada hadal ay ku tagto gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ay heshiis la gaadhay dowladda Itoobiya, kaasoo ah in qorshaheedii iyo istaraatiijiyadeedii ay ku fushato qaab nabadeed, deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay isbeddel xooggan oo meesha ay kaga baxday EPRDF ayna ku imaatay xukuumadda PP uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ahaa shakhsiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida ka qaxay, dhibaatada loo geystay, walaalkii lagu dilay, dareemahayeyna dhibka shacabka soo gaadhaya sida maalinlaha ah, ayaa nasiib u helay inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabku waxaa ka soo goday neef, waxayna ka baxeen xabsiyadii, waxayna dareemeen neecaw nabadgelyo, isu soo dhowaansho, isku socod. Qof walbana meeshii uu joogay waxaa qaaday dareen uu doonahayo inuu ku taga dalkiisii, u taga dadkiisii, sameeyo horumar, sameeyo maalgelin, dhinaca kalena uu bulshada wax ku soo kordhiyo. Balse arrintaasi waxay istaagtay maalmo un kooban kadib markii ciidamada Itoobiya ay dib ugu noqdeen ficiladii iyo qorshayaashii guracnaa ee ay ku samayn jireen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Marar kala duwan waxaad maqasheen in shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan galbeedka City ay laayeen kooxaha Canfarta oo garab ka helaya ciidanka militariga Itoobiya, sida ay sheegeen shacabka deegaankaas. Mar kale waxaad maqasheen in Juweeriya Subcis, xubno ka tirsan golaha xildhibaanada deegaanka iyo akhshaas kaleba in lagu xabadeeyey garoonka Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Juweeriya ay ku dhimatay, ayaana ay ku dhaawacantay, ilmaha agufna uu ku soo gaadhay dhaawac aad u xoogan. Sidoo kale marar kala duwan waxaad maqasheen in ciidanka Itoobiya ay qof ku dileen Goday, qof ku dileen Qabridahar, gaadhi qof jiirsiiyeen, dhibaato kalena geysteen. Haddase intiiba waa layskala tegey oo waxaa bilaabatay dhaca lagu hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Si joogto ah ciidamada militariga iyo kuwa faynanstaba waxay u baadaan una bililiqaystaan shacabka Soomaalida ee ganacsatada ee ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan aad arkaysaanna waa xubno ganacsato, qurbajoog iyo kuwa deegaanka u dhashay.
Oo sheegahaya dhibaatada ay u geysteen ciidamada financeta ama ciidamada la dagaalanka canshuuraha ama ciidanka federaalka ama federaal booliska ka howlgala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan. Haddase barnaamijka waxaa sii xumaynhayo oo ku tusinhayo dhaliisha ay leedahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida in baabuurtan laga iibiyey gudaha magaalada Jigjiga ay soo mareen gamco kala duwan, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalidana uu u ogolaaday shuruucda ay ku iibsan karaan, dhinaca kalena ay ahaayeen canshuur bixiyayaal, sidoo kalena taarikada ay baabuurtaasi ku shaqaynayeen ama number plateka inuu bixiyey xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii horey loo dhihi jiray waxaa lala dagaalamahayaa contraband, waxaa lala dagaalamahayaa waxaan sharci ahayn oo soo galahaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, hadda waxay ka dhex bilaabatay isla gudaha magaalada Jigjiga in la qabto baabuurtii ay sharciyada siiyeen xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku yaala magaalada Jigjiga. Dadkanna inay sidaasi u hadlaan waxaa sababahayo kadib markii ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan. Ilana dhegayso hadalkooda iyagoo arrintaasi sharaxaad ka bixinayo.
Ninkii markaan ka iibsaday xafiiska, waxaan sharcigii waxaan ula tegey maaragtay jibriga. Ii eega baan ku yidhi gaadhigaas inuu sharci yahay kale. Way ii eegeen, waa sharci bay yidhaaheen. Xafiiska gaadiidkan haddana tegey, xafiiskii gaadiidkuna technician buu ii diray. Gaadhigii waa lai eegay, gaadhigii inuu sharci yahay marka laysla gartay baan anu lacagtaydii bixiyey. Kabacdi ayay iyaguna wixii sharciga iyo wixii daharka iyo wixii maaragtay buuga ay siiyeen.
Haddii baabuurtani laga gaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo aan dibad laga keenin, dhinaca kalena sharciyadooda u dhammaystirnaa, sidoo kalena dadkani ay ahaayeen canshuur bixiyayaal, maxaa keenahayo inay qabsadaan ciidamada federaal booliska? Haddii ay qabteenna, maxaa diiday in ay fursad ka helaan dhinaca xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida? Maalmo ka hor xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Mustafe, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta waxay si weyn ooga hadlahayeen heshiisyadii ay gelahayeen Masaarida iyo Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda mandaqada. Balse hadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee lalahaa waa Etoobiyaan, dalkoodii bay joogaan, Soomaaliya ooma ay baahno, waa xor, way ku qanacsan yihiin in sidan loo dhibaateeyo xafiisyadii canshuuraha ka qaadahayey, dhinaca kalena gacanta ku hayay ee maamulahayey ay dhibkan u geystaan. Yaa iskale sababteeda? Ma odayaasha dhaqanka ayaa leh? Ma xukuumadda ayaa leh? Ma siyaasiyiinta ayaa leh? Ma maamulka magaalada Jigjiga ayaa iska leh? Ma shacabka dowlad deegaanka oo dhan baa iska leh? Mise dowladda Itoobiya ee lalahaa waan ka mid ka nahay? Jawaabtaasi idinka ayaan idin dhaafay. Balse waxaa xaqiiqo ah oo meesha taalla in shacabka deegaanku si walba oo ay isu bahdilaan, isu gumeeyaan, isu ihaaneeyaan, laabtoodii iyo qalbiyadoodana u geliyaan in Itoobiya ay tahay dalkoodii, in marnaba aysan ku helaynin nafis iyo fursad ay ku noolaadaan, ku ganacsadaan, kagana shaqaystaan gudaha deegaanka iyo Itoobiya inteeda kaleba. Waxaa kaloo iga xasuusin ah in magaalada Jigjiga jidka looga baxe ee aada dhinaca Herar marka la gaadho buurta Kaaraamardho aadan u gudbin karin xabad yaanya ah ama xabad basala ama kaba dacasa, xitaa haddaad ku soo gelisay nidaam sharci ah, oo deegaankeennu wax cilaaqaada lama laha Itoobiya inteeda kale. Balse shacabka deegaanka Soomaalida maalin walba waxaa loo keenaa qaad iyo qudaar laga keenay buuraleyda sare ee Itoobiyada kale. Waxaa sidoo kale aysan shacabku awood u lahayn in xoolahooda, xitaa hadday dhaqaalo badan ka helhayaan, ay u safriyaan Itoobiya inteeda kale, halka lo'da iyo xoolaha kale laga keena deegaanka Oromiya iyo deegaanada kale dalka Itoobiyaba si caada lagu soo geliyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ma Soomaalida ayaan fahamsanayn nidaamka dawliga, mise nidaamka dowladeed ee Itoobiya ka jira ayaan u arkin Soomaalida muwaadiniin? Mise la odhan karaa hadalkii ahaa oo ma baahnin dadka ku sugan deegaanka Soomaalida ee dalka ayaan u baahannahay ayaa xaqiiqa ah? Xukuumadda Madaxweyne Mustafa uu hogaamiyo iyo golaha wasiirada ee iyagu qoraalada faraha badan baraha bulshada ku qoro, markay imaatay in xaalad xasaasi ah oo dhaba laga hadlo, maxaa diiday inay wax ka qabtaan? Maxaa hortaagan? Maxayse u gabadaan? Shacabku miyuusan ahayn midkay xukumahayeen? Shacabku miyaysan ahayn midkay canshuurtiisa ku shaqaynayeen, xafiisyada ku fadhiyeen, dhinaca kalena mushaarka ay ku helahayeen? Yaa ka mas-uula shacabka dowlad deegaanka Soomaalida? Sababta aan waxaasoo su'aala u keenahay waa dhibaatada, gardarrada, dulmiga iyo ihaanaynta haysata muwaadiniinta kala duwan ee ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddiise xaal halkaa marahayo, maxaa xal ah? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.